Dulmi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn marka bacda maxay ahaydayay kufri wa shirk, qatlu nafs, oo waa taqaanaanoo min kabaa'iri dunuub wa min almuubiqaat. Waxaa gaarsiinayaa garta dembiga intaa la eg, dulmiga intaa la eg baa annaga diin inoo ah. Diin ma taqaanaan? Ha, dhaqan inoo ah. Ilaahay marka uu leeyahay ina addiina cinda Allahi alislaam, macnaheedu wuxuu yahay dhaqanka uu Ilaahay raalliga ka yahay waa Islaam. Dhaqan kale Ilaahay raalli kama ah. Fakamaa tadiinu tudaan, waxaad ka dhaqan yeelato ayaa lagaaga dhaqan yeelaya. Qisada labaad, gobolka Gedo gabarh baa dahab laga xaday. Waxaa ka xaday bay tidhi, hadda kama uusan xadin. Meelahay fiifiirisay, halkaa waxaa taagan ina adeerkeed. Maya maya, kan ma aha. Halka waxaa taagan ina abtigeed, ma fariidkii weeye. Haye, kan habaryar baan u ahay. Meesha waxaa joogay reeraha lahayb sooco nin ka mid a, kanaa iga xadayay tidhi, kan baa iga xaday. Waa la qabtay, kursiga ay hor yaalloo kale oo sidaa u giigsan ayaa lagu xidhay. Afar diblood baa loo xidhay. Wixii la garaacabaa markuu sheegi waaye, batrool baa la soo qaaday, waa lagu bilbilay, waa la gubay ilaa uu ka dhimanayo. Waa qiso dhab ah oo aniga maxay ahaydaye aan idiin hayo. Meeshay ka dhacday aniga ma sheegaayi iyo ciddii samaysay, laakiin gobol gobol in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dahabkii ma la waayey? Maye, lama waayin. Gabadhii tiri dahabka ninkana iga xaday, boorsooyinkeeda mid ka mid ahaa laga helay. Boorsooyinkeeda mid ka mid ah ayaa laga helay. Ninkani wuxuu waxaasoo dhan u mutaystay. Looma ooyaan baa la dhahaa dadka noocaas oo kale ah, looma ooyaan. Laakiin habaryaraa dhashay, eeddaa dhashay, reer hebel waaye, waa lagu dhici waaye. Miskiin baa miska la fuula leh. Waxaa magaalada Afgooye ka dhacay wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo weliba kulligood macallin Qur'aan ah, saddexdaba, wiilka, aabbihii iyo awowgii waa macallimiin Qur'aan. Waa la soo wada qabtay. Waxaa dirirayay reerihii meelaha joogay baa dagaalamayay, waa la dilayaa, tiirkaa la keenay. Waxay yidhaahdeen inta aydanna dilin laba ragcadood aan tukanno bes, na dila. Markaa waa diideen dadkii daalimiinta ahaa, waxay yidhaahdeen maya. Maxaa dhacay? Waa idinka awood badannahay, lama ooyaanaa tihiin, laangaabaa tihiin, cid wax naga bal eega dulmiga intuu wiil aabbihii iyo awowgii hal meel la dhigayo oo ahlu macallimiin Qur'aana. Waa diideen. Maxaa dhacay? Waa na habaaraysaan. 30kiiba waa lagu furay, khasnadiyaa lagu wada dhameeyey. Waxa loo dilay waa reerkaa weeye. Waa taqaanaan qisadii caanka ahayd ee Xamar ka dhacday. Wiil baa gabar isxodxoteen bay ishukaansadeen, waa isku qanceen. Wiilku wuxuu ahaa reeraha looma ooyaanka la dhaho ama la hayb sooco ama maxay ahayde laangaab weeye iyo qurun baa tihiin la yidhaahdo, isma geyno. Gabadhiise waxay tidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa isgeynaa, muslim waaye, kufkayga waaye. Wiilkii iyo gabadhii oo isla maqan ama dhuuntay, wiilka adeerkii baa la qabtay. Shaqo adagaa laga qabtay, sidii loo tumaayey, isagiina waa la bilbilay, shidaala lagu shubay ilaa uu ka dhintay. Islaantii uu qabay baa aniga ii timi. Islaantii uu qabay ninkaa la dilay baa aniga ii timi oo arkay.
Xamaray ka dhacday. Waxaa loogu sameeyey waa ma jirtid, abuurkaagu waa khaldan yahay. Hadda maagitaankaasi xagguu ku dhacayaa? Allihii khaaliqa ahaa. Hargeysa aan ka hormaro horta. Beryo dhoweedaan soo jeclaaday aan Laascaano ku hormaro. Laascaano wiil iyo gabarh baa sidii oo kale isu xodxotay, waa isguursadeen. Wiilkii waxbaa loo dhalay. Reerkii hadda waxaa loo yaqaanaa barbar nijaas. Ha, nus dhan waa nijaaso. Waa magaalada Laascaanay ka dhacday garta. Reerka aniga ka dhashay dhaqankaasay leeyihiin. Reerka anigu ka dhashay dhaqankaasay leeyihiinoo anigu dee dadkanaan ka soo dhexbaxay un. Hargeysa masaajid ku yaalla oo masaajidda Hargeysa ka mid ah baa oday wacan oo wanaagsan, gabarh 15 jiroo quruxsan dhalay baa masaajid kaga istaagay. Gabadha yaa iga gursanaya, gabadha yaa iga gursanaya? Waa loo jaakiray. Nin reeraha lahayb sooco ayaa istaagay. Anigaa diyaar. Waaryaa masaajidka cayaarta ka daa buu yidhi. Masaajidka cayaarta ka daa. Yaa walaalayaal, macaashir almuslimiin, macaashir almu'miniin, yaa ummata Muxammadin, dadka dhaqankoodu uu dhaqankaa yahay cadaab buu ciqaabkoodu yahay. Dadka Ilaahay maagay, dadka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisii duray, dadka khalqiga Ilaahay qaybna yidhi waa nijaas, qaybna yidhi waa tahaara, taahiriin weeye. Dadka xukunkaa qaatay Ilaahay waxaan ka baqayaa inay galaan am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Guurkii bay xaaraantimeeyeen muslimiinta dhexdooda, wada jooggii iyo wada dhalashadii bay kala dileen. Diin aanan diinteenna ahayn bay diin inooga yeeleen. Dhaqan aanan dhaqankuu Ilaahay doonayo bay uusan doonayn bay dhaqan inooga yeeleen. Arxaamtii bay kala dileen, arxaamtii bay kala fogeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqi dhan uu abuuray, laga bilaabo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kayambooni daadsan. Habeen dhoweyd baan dhegaysanayay Hargeysa nin boqor ah oo reeraha lahayb sooco ka mid ah oo ku doodaya: salaadda ma idinku daba tukan karnaa haddaanu nahay reeraha lahayb sooco, reeraha derajada lahow, salaadda aan idinku daba tukannaa ma ansaxaysaa? Wallaahi alcadiim, 3 habeen ma laga jooga markaan dhegaysanayay. Salaaddii ma naga ansaxaysaa oo idinka ma idinka ansaxaysaa oo annaga ma naga ansaxaysaa? Maxaa yeelay xadiis baa sugan uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, nin dad tujinaya dadkuna ay karaahaysanayaan, ninkani Ilaahay waxba kama aqbalayo. Waa idin karaahaysanaynaa, waana dhibteen, waana baabi'iseen, waana maxay ahaydayay disheen, adduunkaad nagu aasteen, aakhire intaana la gaarin. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waa gabar keliya mid la aasay buu Ilaahay fowqa alcarshi ka soo dhawaaqay oo uu Ilaahay ka aamusi waayey. 2 malyan ku dhowaad, 2 malyan ku dhowaad oo Soomaaliya oo muslimiin ah oo ummatu Muxamed ah oo min alraakiciina asaajidiin, waqad yakunuu alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar waalxaafiduuna lixuduud illah baad yasteen. Culummada iyo madaxda iyo isimada Soomaaliyeed, Ilaahay haddaan ka baqo, waxaan ka baqayaa dembigaa inaan wax ku yeelanno. Dembiga intaa la eg oo qaradiisu intaa la eg tahay oo abaaraha sabab u ah oo deganaan la'aanta sabab u ah oo amni la'aanta sababka u ah, wuxuu yidhi doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan.
Doqoni qufacday meel laga hayana ma taqaan. Ha roobkaa daahay, halkaasaa lagu diriray keer iyo kaas. War waxa aad samaynaysaan meel laga sameeyo ma jirto. Maraykanka bay Soomaali u qaxday, wiilashii iyo caynkaa, gabdhihii waxay raaceen caddaankii, gabdhihii waxay raaceen Jamaykaankii, gabdhihii gaaladay raaceen. Reerihii gabdhahoodii waa wataan, ma takoorin, ma caayin, ma samaynin. Waxaa dhacday maalin dhoweyd gobollada doorashada ka socotay gobol ka mid ah waxaa tagtay gabadh Talyaaniga ka timi. Waxay u saaran tahay nin Talyaaniga, waxay rabtaa xildhibaan. Wallaahi alcadiim, waxaa kaambeenkeeda waday dad rukuuca oo sujuuda oo wadaada oo diinta ooya. Gabadha kaambeenkeeday dhinac ka gelayeen. Laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Hadda naagtu Talyaani bay u saaran tahay, ha waa la wataa, dhabarkaa lagu xirtay, xabadkaa la saaray. Waxaa maxay ahaydayey, waaba la horkacay, garbaha laga galay, gabadha kursiga hana loo siiyo. Maraykanka waxaa ka dhacday gabadh baa nin maxay ahaydayey Jameykaankan oo maxay ahayday meelaha jooga oo laakiin iswaalwaala surwaalada isaa sameeya bay malaha iska heleen. Way guur, waxay nin noocaas oo kale ah bay shukaansatay, way isguursadeen, waa kaa way raacday. Reerkii waa iska wateen gabadhooda. Maalintii dambe reerkii iyo ninkii iyo waa isku soo baxeen, waa la sheekaystay. Mise ninku waa jareer Soomaali. Waa la hadlay, iska warrama ilma adeerayaal, yaa xidid baanu nahay, aanu isxishmayno. Allah hoogayey, alla ba'ayey, allah allah alla macidiba yaa. Hadda gaalay rabeen, eega, gaal kaafiroondhe, gaal gaal dhalay bay rabeen. Yah, nin muslina oo ummatu Muxameda oo reer Jilib iyo Jamaame ah oo reer Afgooye ah oo reer maxay ahayday Jowhar ah oo dalkeennii ah oo dadkayagii ah oo tol iyo qaraabo inoo ah oo ummatu Muxamed ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gashay bay diidayaan. Waxay rabaan cadowga Ilaahay in ay weheshadaan oo ay gabdhaha siistaan oo ay garab u noqdaan oo ay cankaa ka yeelaan. Ilaahayga abuurtay baan ku dhaartay, haddaanan arrinkaa wax laga qabanin weligeen waa gagabsanaanaynaa. Culimmada iyo umarada iyo maxay ahaydaye isimada waxaan u dardaarmayaa ama aan ka codsanayaa in ay arrinkan u istaagaan. Hadday isimada Soomaaliyeed oo dhan, aniga ma odhanayo guursada gabdhaha, waxaan odhanayaa isimada Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed intay bannaan isugu yimaadaan, abaari markay dhacdo waa la roob doonaa, intay bannaan isugu yimaadaan ay xukunkan buriyaan, ay dhahaan waa qaadnay, reer walba reerka uu la degan yahay annagu naga mid yahay, weliba reer walba anigaa isin u ah, reerka aan ka dhashay bay dhex galeen, wiilkaygana gabar baan ku daray, gabadhaydana wiilkaa baan siiyey. Hadday isimada Soomaaliyeed yidhaahdaan, wallaahi alcadiim, wax acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn weeye. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.
Sheekh Maxamuud Mufasir u duceeye barnaamijkan waqtina ahaan soo gabagabay.
Ma igala wareegtid?
Sheekh Maxamuud ducadiisa israaci.
Waxaa jira sheekhii qoray tafsiirka af Soomaaliga oo weligii aanu intifaacsanaynayoo wax badan dacwada Soomaalida ka taray, tafsiirka af Soomaaliga sheekhii qoray, Sheekh Maxamuud Maxamed Cabdi Jabane, waa jiran yahay, sariir buu saaran yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkiisa dheef Allah oga dhigo, Ilaahay caafimaad xooggan Allah siiyo, Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba Allah dhaafo. Walaalada Oo maxay ahayde gacantooda galay oo islaantuu qabay iyo ilmihiisa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa oo dhibka intaa la eg haysto, Ilaahay dhibkooda dheef Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariyaal Allah ka dhigo. Ina alabraara la fii naciim. Sheekha waan garanayaa, saaxiibkay buu ahaa. Ilaahay dadka uu abuuray oo ummatu Muxamedka dadka ugu edebta badan, ugu khayrka badan, inta aan ka filayo ugu maxay xusmadda badan ayuu ahaa. Dacwaduu jeclaa, dacwaduu si xooggan ooga qayb qaatay, raabitada islaamka Xamar buu hayay. Kadibna masaajidka sigiisku nala joogay muddo dhan oo muxaadarooyinka iyo duruusta nagala qayb qaadan jiray. Haddana waa yeel weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo maxay ahaydaye cafis baan Ilaahay ooga baryaynaa. Inta jiran oo maxay ahaydayay xubnahooda xubin ka mid ah ama bukaan ah ama cudurro ay ad adag qabtaa, Ilaahay ha caafiyo. Inta ubad la'aanta ah, wiilasha reeraha leh oon weli carruur dhalin, Ilaahay carruur fiican ha siiyo, duriya tayiba Allah ha siiyo. Gabdhaha sidaasoo kale reeraha leh oo aanan weli ilmo dhalin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duriya tayiba Allah ha siiyo. Inta ilmo dhashay oo isqabtaa oo carruur leh, wiilal iyo gabdhaba leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruurta ha u xifdiyo. Ilaahay carruurta ha la koriyo. Ilaahay carruurta.